Aan ku hadlo, wallahi aladi laa ilaaha hayru inaanan aqoonin, si aan u hadlana ma aqaano. Yani qalbiga un baan ka ooyaya. Dad dhagax noqday oo qalbigoodu uu noqday fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, dad isku dhiiran, dad shisheeyaha u tartamaya, ayagii kala cararaya, iscaayaya, isu gabyaya, isu geeraaraya, isdooxaya, iscunaya, isdhacaya, isbillaqaysanaya, iskufsanaya, dalkoodii xaraashaya, gadaya, diintoodii ceel ku riday, ku faanaya, saqiirka, dhallaanka, dumarka, carruurta dam la siinayo. Waryaara, ittaqullah. Natiijadii dagaalkii aad wadeen, mirihii xabaddii aad ridayseen, isgowracayseen, kaa maantaad haysaan. Madax iyo minjaba, Carab iyo Amxaar, Italyaani, Faransiis iyo Ingiriis baa idin qaybsaday. Sidii 100 sano ka hor laydin qaybsata, maantana laydin qaybsaday. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah kala badbaadiyo, inta dhaawacana Allah u boogdhabo, inta qaxdayna Allah diintooda ku sugo. Shacab dhagala baan nahay, niman ardaalle ah, isku laayaan, isku dilaan, danahooda ka raacdaan, dal iyo dad iyo diinna ay gadayaan. Koonfuriga waqooyi lasma dhaamo. Kii Amxaarka la joogay baa u dabaaldegaya Amxaaradii oo dhul cusub qaadanaysa. Kii Kenyaatiga la joogay baa maarata Kismaayo iyo Jubbaland raba inuu maarata uu tareerna ku xirto oo laamiye ku xirto oo maarata uu dhaa waa count ka tirsan haddii Ilahay ku idmaayo. Kii gudaha joogaa isdooxayo, isnacay oo kala cararaya. Waryaara, wamaa asaabakum وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Waxaan galabsanay wey. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Culumo iyo caamo isku mid, nin walba tolkiisa buu raacay. Daarood aniga waxay ii bixiyeen horgal. Maxaan idiin dhib? War dagaalka joojiyo, walaalihiin la heshiiyo. Maya, waxaa tiraa la heshiiyo. Isaaq waxaa laga yaabaa inay caaw magacyo ii bixiyaan, waa faqashi, waa baajuuni, waa qadaad, waxay dhahaan miskiinka alle. War Ilaahay ka boqo, heshiiyo. Ittaqu Allah, fattaqu Allah wa aslixuu daata baynakum. War Ilaahay ka, war Amxaarkaas ku hindiray, war gaalka. Waxaan Imaaraat, Maraykan, Ingiriis, waxaan shirkad baa lagu yahay. Maraykanku muxuu yidhi? Stockholdersku waa inay diplomatic way ku xaliyaan, dialogue. Yani waxaan arkay gabadha Cumar Geelle oo ugu dabaaldegaysa Isaaq John oo le maaragtay hambayo. Adna run bay sheegtay. Marka Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud markhaati bay ka yihiin miya sida aadna sheegayso? Arrimo waaweyn baa jira anaga naga waaweyn. Walaalkii Cumar Geelle Soomaali intii uu joogay meel xun bay marta. Ilaahay baa weyn. Af Amxaarigana wuu ku hadlaa, sida Soomaaliga kale ugu hadlaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halistaba qabto, wax kale aan u malihi. Walaalahay reer waqooyi, waxa hadda ay samaynayaan wax cusub ma aha, waa wax ka jira koonfurta. Kismaayo caawa magacmay kugu jirtaa? Ma kay gacanta ku jirtaa? Jubbaland gacantay kugu jirtaa? Gedo magacmay kugu jirtaa? Ma Amxaar haysata? Mareexan caawa Amxaarada ku xaaraysa iskuullada iyo Luuq iyo Dolow iyo ma ka saari karaan iskuullada carruurtooda ay quraan iskuulladii caadiga ma ka saari kartaan Amxaarada ku xaarayso? Maya, wallahi iska saari karin. Doolow Ma ka hadli karaan? Khamradii dariiqyadii Amxaarada ku gadaysaa, gabdhoodiina maaragtay waa ka laalaysaa. Ma hadli karaan? Maya. Baay iyo Bakool, Digil Mirifle ma hadli karaan? Reer Hiiraan ma hadli karaan? Reer Muqdisho ma hadli karaan? Reer Galgaduud dhulkii la qaaday Amxaaro dalaq meel walba ceel iyo matoor bay ka qodaysaa Etoobiya. Dalkii oo dhan baa la haystaa, wax gacan noogu jira ma jiraan. Madaxduna waa og tahay. Madaxweynuhu waa kii saxiixayay memorandum of understanding kan mid ka horreeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo gaashaandhigga ka midoobeyey oo difaaca ka midoobeyey oo securityga bad iyo bir iyo cirba ka midoobeyey. Qof ka hadlay maar, qof hal qof oo ka hadlay maar. Markaas ka bacdi baa cunaqabatayntii waa laga qaaday. Imaaraadka iyo tii lagu shireeyey madaxweynaha laga kalkeenay tii Dubai halkan yani waxaan Ingiriis 21kii iyo Somaliland heshiis kala saxeexday iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Ingiriisku shirkad bay ku yihiin wax kan iyo Maraykan iyo Faransiis kulli. Okay, 12 mayl, 20 kilomitr haddii Etoobiya qaadato, wixii xag ka xiganayaa iskale. De wixii xag ka xigana Jabuuti waa iskale ayaduna iyo maarata Faransiis iyo ciido kale ayaguna maarata sida Jabuuti waa 31 kilomitr mise mayl, yani badeedu halkaana 20 baa la siiyey. Calaa kullin, meesha tan Israa'iil iyo Maraykan iyo meesha tan badii cas waxay noqotay dariiqa yarka oo laisku haysto. Innaguna Ilaahay subxaana wa tacaala baan leenahay. Waxaan leeyahay maalintaada walaalkaa dishay yaa adigna lagu dilay. War 9 bilood baan lahay xabadda ka daaye, war joojiya, war sida isu dhaama, war haisdilinina. Magacyaa la ii bixiyey. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wax kale aan uma dhahayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan leenahay, Ilahay baan u noqonaynaa. Falastiinta Afrika ayayuna waa halkaa xaalkeena ku ekee. Ilaahay u toobadkeena ragga Soomaaliyeedow madaxda ah waxaa ergey. War arooskii ka dhacay Jabuuti tawataa walaashayna Ismaaciil Cumar Geele dabaaldegaysa oo hambalya ku haysta Etoobiya u dabaaldegaysa. Saadiq John waa joogaa shirka. Marka walaalayaalow, arooskii Jabuuti kabacdi annagu howlo badan baa isbedelay. Dalkiina waa la gaday, for sale baa laga dhigay. Caruurtiinni iyo mustaqbalkooduna waa ku cayaarteen. Mala yacni maalin Orob baan nahay, maalin Daarood baan nahay, maalin Hawiyaa nahay, maalin yani cajaa'ib. Beeshii Arab oo Isaaq waxaan ka caawale maarata waxaan nahay Saleebaan Habargidir baan. War baashi waa wareertay niyow, inta wareertay bay meel ay u dhaqaaqda la'ah. Waxaa isku abtirsinya oo la ogyahay Ciidagala iyo Mareexaan. Wallahi billahi tallahi wax loo wadaasaa jira. Mr. Cali Waraabaan Mareexaan kabishka sanaan halkaas kusoo qaylinaya. Xawla walaa quwata illa billah. Gida biirsay niman reer Axmed bacd aabagare ugu geynaysaan oo Mareexaana bacd aabagare iyo ugu geynaysaan iyo been. Marka nimayow, intaana waa dilay ku idmaayo kaftankaasi inaga dhaafa, laakiin wallahi wallahi waxba gacanta nooguma jiraan. Xabaddaa la joojiyo, inta hartee la baaqi yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.